Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn warka subax ee Halganna waxaa ka mid a xisbiyada qaar ee dalka Soomaaliya oo si la yaab leh kaga hadlay shirkii Dhuusamareeb 2 iyo qodobadii kasoo baxay. Al-Shabaab oo baabuur badan qafaashay, dadna gowracay. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo taariikh lama filaana ka dhigay magaalada Dhuusamareeb. Golaha wasiirada Somaliland oo go-aano culus soo saaray, iyo Puntland oo sii deysay laba sargaal oo ay horay u xirtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka subax ee Halgan Media. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, riix gambaleelka saad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Markana u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Xisbiyada siyaasadda ee dalka Soomaaliya qaarkood ayaa si la yaab leh kaga falceliyey qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 2 ah ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. War-saxaafadeed kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ee hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa looga hadlay warmutiyeedkii kasoo baxay wejiga labaad ee shirkii Dhuusamareeb. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo dhaweeyey qodobadii kasoo baxay shirka, waxaana lagu sheegay inay tahay tallaabo hore loo qaaday oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhammaan dhinacyada ku shiray magaalada Dhuusamareeb ayaa loogu baaqay in ay si deg deg ah usoo magacaabaan guddiyada farsamo oo laga heli karo kalsooni lagu geli karo wadahadallo miro dhal ah oo awood u leh inay go-aamo gaaraan. Sidoo kale madashu waxa ay ku adkeynaysaa, ayaa layidhi, madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay si dhab ah u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey oo dhan, iyaga oo gudanaya waajibaad ka saaran. Sidoo kalena madashu waxay ka digaysaa in laga cagajiido xaqiiqda iyo halista ka dhalan karta haddii aan heshiisyadaasi la galay la fulin. Madashu waxa ay muddo dheer ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay in heshiis siyaasadeed laga gaaro arrimaha doorashada, waxayna madasha xisbiyada qaran ku celinaysaa, ayaa la yidhi mar kale, in wakhtiga ka haray muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah uu yahay gabaabsi, ayna waajib tahay in shaqo badan la qabto wakhtiga yar ee dhiman. Dhinaca kalena xisbiga Cabdiraxmaan Shakuur ayaa isna ka hadlay aragtidiisa ku aadan shirkii Dhuusamareeb. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, islamarkaana uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa war ka soo saaray shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qoraalka ayaa waxa uu ugu horeyn lagu soo dhaweeyey qodobada kasoo baxay shirkaasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka 2020 2021 iyo wada shaqeynta dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Xisbiga ayaa sidoo kale sheegay inuu si gaar ah u bogaadinayo in lagu heshiiyey in doorashadu ay ku dhacdo xilligii loogu talagalay si uusan u dhicin muddo kororsi. Sidoo kale wuxuu soo dhaweeyey in guddiga farsamo ee loo soo saarayo hanaanka doorashada inay ballaariyaan wadatashyadooda kuna soo daraan dhammaan dhinacyada ay qusayso. Ugu dambeyn, xisbiga Wadajir ayaa ka dalbaday beesha caalamka inay taageerto heshiiska ay hogaanka Soomaalida ku gaareen magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxay yidhaahdeen, maadaama 15-ka Agosto loo ballamay wejiga saddexaad ee shirka, waxaan ugu baaqaynaa in madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubinta ka ah ay dadejiyaan dhismaha guddi lana yimaadaan daacadnimo iyo niyad wanaag. Sidoo kale waxa uu yidhi xisbiga Cabdiraxmaan Shakuur, ugu dambeyntii waxaan bogaadinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta shirka kasoo qayb galay, gaar ahaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo u dhabar adeegay kamida dhalinta shirka. Waxaa kaloo ammaan mudan, ayaa la yidhi, shacabka Galmudug oo si maamuus iyo milga leh shirkaasi ku martigeliyey. Al-Shabaab ayaa gubiyay gawaari badan, halka dad kalena ay gowraceen. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay deegaanadeeda ay gacanta ku hayso ku gubtay gawaari badan oo siday qaad, kuwaas oo qaarkood ay usii gudbiyeen deegaanadooda, si ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen Halgan Media. Al-Shabaab ayaa howlgal ay kaga hortagayaan muqaadaraadka sameeyey, waxaana ay gacanta kusoo dhigeen gawaaridaasi siday qaadka, iyagoo islamarkiiba dab qabasiiyey gawaaridii iyo qaadkii saarnaa. Sida uu ogaaday Halgan Media, raggii lagu soo qabtay gawaaridaasi ayaa waxaa loo taxaabay xabsiyada Al-Shabaab ee deegaanadooda, kuwaas oo go-aan ay ka gaari doonto maxkamadda Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa gowracay nin ay ku eedeeyeen tuugannimo.
Iyada oo meel duleed ahna ku tuuray meydkiisa, sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen Halgan Media. Ninka ay gowraceen ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xilli habeennimo ah isku dayay inuu waxado, iyada oo isla markaasna ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in habeenkii ay sugaan amniga deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxdaasi. Mana jiro ilaa iyo hadda faahfaahino dheeriya ah oo ay Al-Shabaab ka soo saartay howlgalladaasi, inkasta oo xogahan helayno ay sidaasi tibaaxayaan. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa taariikh ka dhigay Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kulan la qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu goob ka mid a magaalada kula shaahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre qaar ka mid ah bulshada rayidka ee Dhuusamareeb. Waxa uu ka xog wareystay bulshada oo da' walba isugu jiray, iyadoo waqti wada qaateen goobaha dadkii ay isugu yimaadeen. Kheyre ayaa sidoo kale kulanka waxaa ku welinayay wasiirka amniga ee Galmudug, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, iyadoo sawiro laga soo qaadanaya ka dheehan kareen Kheyre iyo bulshada Dhuusamareeb oo wada caweynaya. Golaha Wasiirada Somaliland ayaa go-aano culus soo saaray. Fadhigii Golaha Wasiirada ee Somaliland ayaa waxaa kasoo baxay qodobo muhiima. Fadhiga 61aad ee Somaliland golaheeda wasiirada ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka, video conference, oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna weheliyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana golaha lagaga hadlay xaaladda guud ee waxbarashada dalka, shaqaalaha aan joogtada ahayn ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa kale oo golahu dood ka yeeshay xeerka shaqaalaha dowladda iyo siyaasadda qaran ee shaqa abuurka Somaliland. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa golaha warbixin ka siiyey heerka waxbarashada dalku uu marayo iyo sidoo kale himilooyinka waxbarashada ah ee ku qotoma maamul daadejinta waxbarashada, tayanta waxbarashada iyo fidinta waxbarashada ee dalka oo dhan. Wasiirku waxa uu xusay in 1516,000 oo degsiimo ay Somaliland ka kooban tahay, 620 oo u dhiganta 40% aanan lahayn adeega waxbarashada ee asaasiga ah. Waxaana uu tilmaamay in 3 sano ee soo socota ay wasaaraddu u qorsheysan tahay in ay degsiimooyinkaasi ku fidiso adeegyada waxbarashada. Dhan kalena waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin daadejinta maamulka waxbarashada guud ee maamulka Somaliland. Wasiirku waxa uu xusay inay ku guda jiraan tayanta heerarka kala duwan ee waxbarashada, isagoo xusay inay bilaabeen tayanta jaamacadaha dawliga ah, isagoo sidoo kalena sheegay inay qorsheynayaan tayanta jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ee Somaliland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka shaqaalaha dowladda oo kaabis iyo wax kabedelisba lagu sameeyey. Sidoo kalena waxa uu golahu dib u dhigay dooda siyaasadda qaran ee shaqa abuurka Somaliland oo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ay horkeentay golaha wasiirada. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa sii deysay saraakiil ay horey u xirxirtay. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay xabsiga kasii daayeen laba sargaal oo toddobaadyadii lasoo dhaafay u xirnaa, kuwaas oo kale ah taliya ku-xigeenkii qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buraale, iyo taliyihii saldhigga bartamaha Garoowe, Maxamuud Muuse Bile. Ilo xogaala ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen siideynta labadan sargaal oo la xiray horaantii bishan, kuwaasoo loo heysay eedeyn la xiriirta gadood ay sameeyeen ciidamo ay ka tirsanaayeen oo tababar uga socday magaalada Qardho, lagana qaaday magaalada Garoowe. Wararka qaar ee la helay ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha lagu waayey eedeymo loo heystay oo la xiriiray in ay ka dambeeyeen gadoodka ciidamada ay sameeyeen iyo in ay diideen amar ka soo baxay saraakiisha halkaasi haysa. Guud ahaana daawade wanaga inta warkaa subax ee Halgan Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.